Maanta indhahayna waxaa ku aragnay qof ama wiil oo geeriyooday.
Bar badanaa waa aragnaa hadda saas camal oo dabaalkiisiin oo bad soo gal waa aragnaa haa.
Roob barwaaqa anagu sugaynaa maahane, roob iyo dhagaxya sugi mayno walaal, waana mahadsanta.
Toddobaadyadii hore maanta waa ay ka duwan tahay badda, maadaama ay tahay mid kacsan, taasoo dadka ay sheegeen in khataro kala duwan lagala kulmi karo. Dadka halkaana ku sugan ayaa qaarkood ka cabsanaya inay galaan badda, maadaama ay u imaadeen inay ku dabaashaan, balse ay ka cabsi qabaan in badda ay qaado. Qaarkood ayaa waxay tilmaameen inay arkayeen dad laga soo saaray oo lasoo badbaadiyey, halka inta aan joognana aan indheheena ku aragnay qof meyda oo badda ay soo tuftay. Qaar ka mid a dadka halkan ku damaashaadaya ayaana ka wareysanay badda in maanta ay ka duwan tahay maalmihii hore, sidoo kalena ay tahay mid kacsan, dad qaarna ay khataro kala kulmeen. Sidoo kale waxaan weydiinay arrinta ku aadan El Nino oo ah roobab daadad wato oo laga filan karo in qeybo ka mid ah Soomaaliya iyo magaalo xeebeedyada Muqdisho ay kow ka tahay inay ka da'aan, sida ay dadka ugu diyaar garoobeen.
Jimcihii horeeto marka loo fiiriyo jimcahan aad iyo aad u kala duwan yihiin. Run ahaantii farqi u dhexeeyo maanta indhahayna waxaa ku aragnay qof ama wiil oo geeriyooday oo badda ay soo tuftay. Marka dadka waxaa waaye marna dadaa laga soo badbaadinayay. Xaaladaha maanta iyo jimcihii lasoo dhaafay aad ay u kala duwan yihiin. Dad badan waxaa jira usoo tamash tagay laakiin banaanka ka taagan badda, sababtoo ah aad iyo aad ay u kacsan tahay sidaa muuqaalka iyo hadda ugu jeediin. Hadda waxaa laga soo bixiyey badda qof meyd ah, inkastoo meyd u ah waa arka, waa dul tegey, wuu geeriyooday, baddiyaa soo tuftay. Dad qaar xataa waxaa qayb qaata soo badbaadintooda. Dadka waxaa ma yaqaaniin, waa markuu hirkacsan yahay qofka, waxaa waaye si loola macaamilaa jirto. Dadka aqoonin ama jaakad wadanin waa ku geeriyoonayaan meesha halista ah. Run ahaantii waayahan maana arkin, laakiin kuwo doomo ku socdo oo dadka qayb qaadanaya meelaha fogfog inay aadaan u diidayo jimcayaashii lasoo dhaafay jiray, laakiin jimcahan uma jeedi. Keliya ciidamo bannaanka oo jeekina ku jiro bes, laakiin kuwa wax badbaadinta kuma jiraan. Shacabka isbadbaadinayo oo keliya. Shacabka dadkii yaqaana dabaasha keliya waxay soo badbaadinayaan wixii oo badda halista ku gala. Marka intaasaa indhahey hadda qabteen.
Marka aad maalin walba jimcaha miyaa sidaan u imaataa?
Aniga run ahaantii badda waxaa waay farxaddeeda waaye, waa exercise. Haddaad hadda baaritaan ku samaysid Google-ka, the best exercise aa weydiisid waxaa waaye badda ama dabaasha, swimming waaye. Waa jimcayaasha inta badan haddiiba jaanis aa leeyahay waa imaadaa mar walba aniga, waana farxaddeeda run ahaantii. Run ahaantii way jiraan, because waxaa xasuustaa aniga aan maqlay oona historygeeda akhriyey 2004 tsunamigii dhacay. Haddana saadaasha badda waxaa jira qalab digniin bixiya oo loo yaqaano early warning system oo tsunamiga kaaga digaya. Badaha, gaar ahaan badweynta Hindiya, way ku rakiban tahay, waana aaminsanahay, laakiin Ilaahay anagu shartiro. Waxaa jira duufaan, sida hadda badda ujeed waa kacsan tahay. Waxaa waaye intii mitir oo lagu yaqaano badda aad ugu sii kacaysaa mar walba. Marka xaaladda waa noo muuqataa sidaas.
Adiga taxadar ama in aad sii diyaariso ma jiraa?
Run ahaantii aniga horta waxaa waaye in muddaa macnaha dabaasha ku jiray, xoogaa haddii halis ay imaado waa isleeyahay xirfadeeda waa ku badbaadi karaa, laakiin dadka oo degan agaarka xeebaha waxaa kula talinaa inay mar walba digtoonaadaan, because waxaa waaye badda halisteeda wataa dabeeshaas haddii ay imaado liinana yaa la dhalisanin, sababtoo ah waxaa jira qalab oo badweynta Hindiya ku rakiban oo sheega halis walba oo soo socoto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhammaantooda dadka u dhow xeebaha iyo dadka webiyaasha u dhow ha ka feejignaadaan mar walba, sidaasaa kula talina.
Marka ma jira adi intaa baddan joogtay dad aad soo badbaadisay oo badbaadintooda qayb ka qaaday?
Run ahaantii way jiraan, wiilal iyo gabdho lababa isugu jiraan. Qofka haddii halis uu galo marxaladaha qaar waxaa loo baahan in lasoo badbaadiyo, because dadka waxaa waye xirfad ma lahan badda, waxaa laga yaabaa inay gudaha iska tagaan, hadhowt inay gara waayaan si ay usoo laabtaan. Laakiin aniga waxaan aad aan ugu xumaadaa dadka qaar anoo badbaadinaya oo igu dhega, because hadduu igu dhowo qofka aniga asigaba halisa isla gelaynaa. Marka qofka waxaa kula taliya ha igu dhegin, laakiin anaa ku badbaadinayo, igu kalsoonow. Saasaa u soo badbaadiyaa dadka. Way jiraan dad qaar aa soo badbaadiye.
Badda kastoo way kacsan tahay, laakiin jawigu waa okay. Dhallinyarada siday u faraxsan tahay aadaa ugu faraxsanahay.
Badda ma ka cabsanaysa hadda inaad gasho?
Waa ka cabsanayaa, haa.
Sabab?
Sababta waxay tahay waxaan arkay wiil oo sankiisa afkiisa oo dhiig iyo biyo isku darsan ay ka socdaan ayaa naga soo qabtay. Marka qof walbana marka wax oo qaldan oo arko wuxuu ku dadaalayaa si uu nafsadiisa ula baxsan lahaa.
Marka hadda inta aad joogto kale dad la soo badbaadiyey, dad oo meesha badda ku dhinto laga soo saaray ma arag?
Maya, ani wax dhinta ma arkin, laakiin waxaan arkay wax la soo badbaadiyey oo maxaa la yidhahdaa aad wax maxaa la yidhahdaa u xaalad daran aan arkay, laakiin wiil ayaa haddaa laga soo saaray, saas awgeedaan u leeyahay.
War maya, waxaas waa iska sheeko. Dada waxaan dibadda iyo wax ka warqaba waxaan waa Ilaahay wuxuu wato waa imaanaya. Anigu midkeen baadiyeer lagama yaqaanbo, waa khuraafaad waxaan u naqaan anagu, ma garat. Marka wanaag iyo waxa waaye roob barwaaqa anagu sugaynaa maahane, roob iyo dhagaxya sugi mayno walaal, waana mahadsanta.
Dadka dad dabaal oo aqoon oo kale badda galeen.
Bar badanaa waa aragnaa hadda saas camal oo dabaalkasiin oo bad soo gal waa aragnaa, haa.
Cabsi ma ka qabtaa maadaama laga digayo roobab oo daadad wato inay qaybo ka mid ah Soomaaliya ka da'aan oo magaalo xeebeedyada Muqdisho qayb ka tahay, in damaashaadkan oo kale ay kaa hor istaagaan maadaama roobabka leey daadad ay wataan?
Wallahi waxaas cabsi kama qabaan, si kastoo biyo imaan waa ku raaxaysaa le, waxaas waa ku xisaaba.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV,